Maalin wanaagsan daawadayaal, waa 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga oo aad ka daawataan alaba barteen YouTube ee SYL Somali TV. Maanta waxaan isdul taagi doonaa qodobo ku saabsan Etoobiya oo tababar u furtay ciidamo maleeshiyaad oo ay ka aruursay gobolka Gedo, iyo sidoo kale tartankii Qur-aanka oo ay ciidamada booliiska Soomaaliya u qabteen taliska booliiska. Waxaa lagu arkay arrin halis ku ah sii jiritaanka tartankaas, sidoo kalena dhaawac weyn ku keeni karta niyadda ciidamadii booliiska ee tartamay. Falaqeen ayaan idinkaga haynaa. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir bartayna YouTube, muuqaalkaana sii share garay oo asxaabtada la wadaag, commentiga aragtidaada ku reebo. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa maalmo dhoweed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu warbaahinta caalamiga u sheegay in dowladda Etoobiya ay bilowday qorsho ay ku tababarayso ciidamo maleeshiyaad ah, sidoo kalena ay ku hubeynayso qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waraysigaas waxa uu siiyey telefishinka Aljaziira. Maanta waxaa si rasmi ah Etoobiya u bilowday inay tababar u furto ciidamadii maleeshiyaadka ahaa gobolka Gedo. Degmooyinka ayay ka qoraysaa ciidamo beeleed, waxayna qabaa'ilka weydiinaysaa askar loo tababaro, loo qalabeeyo, kadibna gobolka u difaaca. Si rasmi ah howlgalkaasi tababarka ah wuxuu uga bilowday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay deegaan ku yaala degmadaas in ciidamada Etoobiya xere ay joogaan ay uga bilaabeen tababar askar u dhexeysa 150 ilaa 200 oo ciidamada deegaanka ah laga soo abaabulay. Etoobiya waxay si lamida doonaysaa inay tababar uga bilowdo ciidamo kale oo qabaa'il ah oo hadda qoristooda ay ka socoto degmooyin kale oo ka tirsan gobolkaas. Gobolka Gedo oo dhan marka laga reebo Buulaxaabo, Etoobiya ayaa gacanta ku hayso degmooyinka, waxaana ka jooga ciidamo badan, saldhigyo military oo waaweyn ayayna ku leedahay ciidamadaas. Markii ay tababarta kadib, waxaa la sheegay inay sii doonto hub iyo qorihii ama saanadii ciidan ay u baahnaayeen. Ujeeddada ugu weyn Etoobiya waxay dadka deegaanka ugu sheegtay in ciidamadan u tababari doonto, u qalabayn doonto, kadibna ay gobolka difaaci doonaan, laakiin ma aysan sheegin cidda laga difaacayo iyo waxa ay qaban doonaan. Sidoo kale ma aysan sheegin waxa ay ka og tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin baarisyo aan sameynay waxaan ku ogaanay in ciidankaas Etoobiya u tababarayso inay adeegsato oo ay rabto inay kula dagaalanto dowladda Soomaaliya, iyadoo qabiil ahaan u abaabuleysa, kadibna samayn doonto siyaasado iska horkeenaya dowladda iyo gobolka Gedo. Buulaxaawo oo ah degmada keliya hadda Etoobiya aysan ku sugnayn waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa militariga federaalka ah. Iyaga ayaana ammaanka suga. Magaaladaas waa ammaan, dhibaato kama jirto, laakiin degmooyinka kale ayay Etoobiya ku milantay, waxayna doonaysaa inay halkaasi ka bilowdo abaabul ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta caalamiga ah waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay bilowday dhaqan ku cusub Soomaaliya oo ah inay iska horkeento dowladda dhexe iyo qabaa'ilka, inay hub sharci daraa dalka soo gelisay, inay la wareegtay garoomadii diyaaradaha ee gobolka Gedo iyo sidoo kale waddooyinkii soo galay, iyo inay kooxo kale oo Soomaaliya ka jira Etoobiya ay bilowday inay hubayso. Arrinta gobolka Gedo hadda ka soo cusboonaatay ee ah inay ciidamo tababarayso waxay halis ku tahay ammaanka qaranka, wadajirka ummadda iyo deganaanshaha gobolka Geeska. Lama oga waxa ay samayn doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si arrintaas xal loogu helo, laakiin waa halis weyn oo ammaan. Reer Gadasa waxaa ka saaran mas-uuliyadda ugu horeysa, maadaama yihiin dad muwaadiniin ah oo dalkii u dhashay, Itoobiyana la ogyahay inay tahay cadowga Soomaaliya oo ay rabto inay la wareegto qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca badda. Wararkaas ayaa maanta ugu waaweyn gobolka Gedo. Xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeysa wixii kasoo cusboonaaday, iyadoo aan isha ku hayn doono Etoobiya dhaqaaqyada ay ka wado Soomaaliya oo ay ku doonayso in dowladdii Soomaaliyeed ee dadka isaga horkeento. Aragtida adigana qaybta hoose faallada noogu reeb. Sidee halista Etoobiya dadka Soomaaliyeed ay tahay inay u wajahaan? Maxaa weeye marka dowladda iyo siyaasaddeeda laga reebo waxa kale ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ama looga baahan yahay oo ah midnimo iyo wadajirka dalkooda, maadaama Etoobiya ay iska horkeenayso shacabkii iyo dowladdii dalkii ay rabto inay goobagoobayso oo qabaa'il ay u abaabisho, ciidamo caloosheed u shaqaystayaal ahna ay samayso? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Markasta halista ay wajahayaan booliiska Soomaaliya ee tartanka ka qayb gala qur'aan akhriska iyo sidoo kale sii jiritaanka tartankan waxa uu ku dambeyn karo ayaan eegeynaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya si wada jira waxa ay toddobaadyo ka hor Muqdisho ka fureen tartan qur'aan akhris ah. Waxa uu ahaa kii ugu horreeyey noociisa oo booliiska Soomaaliya loo qabto. Tartankaas waxa u dhexeeyey ciidamada booliiska Soomaaliya kuwa qur-aanka xifdisan, waxaana loo sheegay inay heli doonaan abaalmarino dallacsiin ah haddii kaalmaha hore ay galaan. Ilaa 90 iyo dhowr qof oo ciidamada booliiska Soomaaliya ka mid ah ayaa tartankaasi qur'aan akhriska ka qayb galay. Waxaase la sheegay in dhowr xubnood oo ka mid ay ku guuleysteen kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad iyo xataa 10-ka qof ee ugu horeyso.
Dhammaan askartii kaalmaha hore galay waa la dalacsiiyey marka laga reebo sarkaalkii galay ama askarigii galay kaalinta koowaad. Sababta ayaa rabaa inaan idinla wadaago iyo taariikhda ninkaasi. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa oo kaalinta koowaad u galay tartankii qur'aan akhriska ee ciidamada booliiska Soomaaliya, kormeere saddexaad ama isbatoore buuxa, Mukhtaar Maxamed Nuur, waxaana loo yaqaanaa Mukhtaar Yamani. Waxa uu ciidamada booliiska Soomaaliya kusoo biiray sanadkii 2006-dii bishii Abril, waxaana laga qoray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mukhtaar Yamani waxa uu ahaa qofkii kaalinta koowaad u galay ciidanka booliiska Soomaaliya ee tartankaasi qur'aan akhriska loo qabtay, mana jirin qof kale oo kaalintaasi galay. Dhammaan intii ka hooseysay ee kaalmaha kala galay waa la dalacsiiyey. Weliba waxaa darajooyinka la dalacsiiyey u dhexeeya farqi ah meesha ay joogeen iyo halka la geeyey ilaa 3 darajo. Waan u hambalyaynaynaa, waa guul ay gaareen, dood lagama qabo, waa loogu hambalyaynaya. Laakiin sababta ninkan kaalinta koowaad galay oo u dalaci waayey ayaa rabaa inaan idin sharaxo ballanqaadkii wasiirka amniga iyo taliska booliiskana meesha ka baxay. Mukhtaar Yemani waa kormeere saddexaad ama isbitoore buuxa. Haddii darajadan uu ka dallaco, wuxuu u dallaci lahaa xidigle oo booliiska Soomaaliya ka mid a. Darajada xidigna waxaa bixiya madaxweynaha qaranka ee booliiskuma bixiyo wasaaradda amniga ama taliska booliiska. Sidaas darteed waxaa loo sheegay in aanan madaxweynaha looga dooni karin ballanqaadkii hore loo sameeyo ah in la dalacsiin doono ciidamada darajada xidigta ama ka badanna ee madaxweynaha jirto lagana dooni karin. Sidaas darteed ayaa isaga waxaa la siiyey baakad abaalmarin ah, shahaado un keliya, lama dalacsiinin. Waxa ugu weyn ee ciidamadu u tartameen oo ay halkaasi qur-aanka xusuuska u aadeen, ballanqaadkii golaha wasiirada ee halkaasi ka hadleen ee qayb ka ahayd, waxay ahayd in uun la dallacsiin doono saraakiishaasi. Sarkaalkan oo 2006-dii ciidamada kusoo biiray ilaa waqtigaana ku jiray waa xaafidul qur'aan. Si cajiib ah ayuu tartankaasi ugu guuleystay. Waxay ahayd ciddii ay doontaba ha jirtee dalacsiintiisa inuu helo si niyad ay u yeeshaan ciidamada kale ee tartanka ka qaybgalaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabadii sagootinta ee loo qabtay taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya, sarreeye gaas Sulub Axmed Firin, madaxweynuhu wuxuu xafladdaasi ka sheegay in askarta dadaalkooda ay ku dalaci doonaan iyo waxa ay sameeyeen. Haddaba maxaa ka weyn in askari ciidamada Soomaaliya ka mid a 2006-dii kusoo biiray ilaa waktigan in qur-aanka 114-ta oo kor ka xifdiyey tartan u galay, kaalintii koowaadna u galay, haddana weli uusan dalacsiintii iyo darajadii oo u baahnaa iyo maamuuskeeda uusan helin? Arrintan waxay sababi kartaa in la waayo askar kale oo ku dhiirata oo tartankaasi ka qayb gasha. Waxay kaloo sababi kartaa in laga niyad jabo howshan booliisku ay bilaabeen oo ah tii ugu wanaagsaneed oo ay booliiska Soomaaliya ay qabteen. Jenaraal Sulub oo hadda xilka ka degaya waxay ahayd inuu ballanqaadkiisa ka dhabeeyo oo dalacsiinta laga raadiyo madaxweynaha, iyadoo ay xaqiiqo tahay in madaxweynaha qaranka uusan diidi lahayn qof kaalintii koowaad tartan qur-aan u galay in hal darajo oo dalacsiiyo. Wasaaradda amniga qaranka waxay kaloo ahayd ayadana ballanqaadkeeda inay fuliso, taliska booliiska iyo wasaaradda arrimaha diintana ballanqaadka ay ciidamada u sameeyeen ay ka dhabeeyaan. Haddaba wiilkan dhallinyarada ah, booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, xaafidul qur-aanka ah, waxa uu u baahan yahay gurmad qabasho shacabka Soomaaliyeed ah, fariintiisa in la gaarsiiyo madaxweynaha qaranka, mudnaantii qur-aanka oo lahaa la siiyo, mudnaantii wiilkan oo lahaana la siiyo, booliiska Soomaaliyeed ka tirsan. Barnaamijkeenii Bandhiga SYL TV aad kala socoteen maanta waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.